Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo wafdi hogaaminayo ayaa maanta gaaray degmada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe, kana mid ah degmooyinkii laga xoreeyay maleeshiyada khawaarijta Al-Shabaab. Madaxweyne Cali Guudlaawe ayaa degmada waxaa ku soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka ah ee degmadaasi oo kaashanaya maamulka degmada. Madaxweynaha oo la hadlay boqolaal shacab ah oo isugu soo baxay soo dhaweyntiisa ayaa ugu horeyn mahadcelin u jeediyey.
Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa soo dhowayntiinna aan loo kala helin, yar iyo weyn, ee saaka ilaa saacaan oo qorraxdii dhacda aad bannaanka u taagan tihiin. Waxaan idin leeha waa mahadsan tihiin, Allahna idin sharfo. Waxaan aad ugu faraxsanahay degmadan booqashooyin aan ku imiday, dibu xurayntii aan ku imiday, dadka ku sugnay xilligaas iyo haddoo galabta waa kala duwan yihiin. Ilaahay ama haddaas iska leh. Ee annaga safarkayna, aniga wafdigay la socdo, dhowr qodob oo ka koobnaay. Qodobka koowaad wuxuu ahay mashaariic loogu talagalay dowladda Hirshabeelle degmooyinkooda, mid la xirig jaraayo iyo mid la dhagax dhigaayo ayaan maaragtay hawshayna ugu weyn ayay aheeday. Sidoo kaleentood dalku waa federaale, bulshada isdhexgalkeeda iyo dibudhiski guud ahaan deegaanka in laga shaqeeyo ayuu qodobka kale ahaay.
Sidoo kale Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen ayaa bulshada ku nool degmada Masaajid Cali Guduud ugu baaqay inay ka shaqeeyaan amniga. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.
Qodobka kalena wuxuu ahaay amniga in laga shaqeeyo. Amnigaad maanta haysatiin wuxuu ku yimid, waad ogtihiin, dad badan oo qaaliyahood jeceshii inaad ku weyseen dagaalkii. Guud ahaan ummadda Hirshabeelle waa u mahad celinaya, gaar ahaana degmada aan ku suganahay, dadaalkii aad ka geysateen ee cadowga haddaad degmadiinna ka xurayseen aadan uga herinna deegaanadiinna ee aad daba kacdeen ee ilaa waagana aad difaac ugu jirtiin deegaanno kaleoo ka mid ah dowladda Hirshabeelle. Waa idinkaga mahad celinaya, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Xurriyad kasta iyo horumar kasta ee ummadu ku nooshahay naf iyo maalay u hureen. Waxaan qirayaa deegaankaa nabadda ka jirto ee aad ku naaloohaysiin naf iyo maalaad ku weyseen. Intii dhimatana Alla u naxariistaan leena, intii ku dhaawacantana Allah caafiyo, inta xoolahoodii ku weysan Ilaahay beddel khayr raasiiyo. Runtii waa idiin mahad celinayaa dadaalkiinna. Degmada Cali Guduud mashaariicdan u wadno haddaan hal iyo laba dhaho, waxaa ka mid a xafiismankii degmada, maamulka degmada uu ku shaqay lahay. Sidoo kale waxaa ka mid a saldhiggii. Sidoo kale waan ogahay dadka deegaankan waa xoolo dhaqatee, xarun weyn oo xoolaha lagu daaweeyo ayaa ka mid a. Sidoo kale xeebna waad leedihiin oo baddiyaa idin saaran. Waa ogahay deegaankan xarun weyn oo kalluumaysiga iyadana loogu talagalana waa laga dhisaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Horeyna waxaad og tihiin in looga hirgeliyey nalkii cadceedda ku shaqaynayo soolarka ahay. Runtu mashaariicdu waa isdaba taallaa. Ku dadaala, ku dadaala nabadgelyada, ku dadaala isla jirka dadka ahalka ee diriska guud ahaan ha lagu dadaalo. Runtii waa uga mahad celinaa dadka deegaankan. Ummaddu markay ku safrayso way ammaanaan, nabadgelyan ku marnaa hay yidhaahiin. Waa idinkaga mahad celinaa yar iyo weyn sidaad u leedihiin ummadda ku nool deegaankan. Waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.